Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday bannaanka kore ee degmada Aadan Yabaal fariisan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maamulka Puntland oo deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay ajaaniibta sida sharci darrada iskaga soo gelaysa. Shir looga hadlayo nabadeynta beelaha ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug oo ka furmay magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaan lagu xadgudbin karin madax banaanida waddanka Suudaan, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara dhibaato. Ciidamada dowladda oo saldhigyo ka qabsaday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo howlgal culus oo in muddaha ka socda jiinka webiga gobolka Shabeellada Dhexe. Baraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Qaramada Midoobay oo ka digtay colaadda kusii baahaysa waddanka Kongo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 20-ka bisha labaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Warkii oo dhanna. Ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay fadhiisan ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Warsoo saareen saaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo markaasi hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab saaki aroortii halkaasi ay weerar ku qaadeen. Weerarkaasina uu ku bilowday qaraxyo, kadibna toos uu xigay, iyadoona halkaasi laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay inay iska caabiyeen maleeshiyada weerarka kusoo qaaday saldhigyada ay halkaasi ku lahaayeen. Dagaal saacado badan socdeen halkaasi uu ka dhacay. Weli wax wara kama soo bixin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo guud ahaanba maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan dagaalka saaki ka dhacay deegaanka Ceel Ali Axmed oo markaasi hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkii weerarka kooxda Al-Shabaab ee ku qaaday deegaankaasi ayaa la sheegay inay dib ugu baxeen kadib markii iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo saldhig ku lahaa deegaanka Ceel Cali Axmed oo markaasi laga ilaaliyo magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr mar isku dayay in deegaankaasi ay qabsadaan, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa saldhigyo waaweyn ku leh deegaankaasi, wuxuuna ka mid yahay deegaanada sida weyn loogu ilaaliyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab iyaga laftoodii weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan dagaalka saakii weerarka ay ku qaadeen deegaankaasi, inkastoo la sheegayo inuu khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay.
Maamulka Puntland ayaa deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay ajaanibta sida sharci darada kusoo galaya deegaanada maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan kasoo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar madaxweyne kusoo saaray in la joojiyo ajaaniibta sharci la-aanta kusoo gelaysa deegaanada Puntland, waxaana uu faray dhammaan hay-adaha xukuumadda ee ay khusayso inay ka howlgalaan arrintaasi. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Deni oo ku socotay dhammaanba hay-adaha ay khusayso ayaa lagu joojiyey ajaaniibta sida khaldan kusoo gelaysa deegaanada Puntland, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay, iyada oo la sheegay ajaaniibtaasi inay u badan yihiin Itoobiyaanka ka imaanaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo soo gelaya gudaha deegaanada Puntland, oo markii ugu dambeysay ay Puntland bilowday in markaasi ay ka raafto deegaanadeeda. Waxaa hay-adaha kala duwan ee arrintan ay khusayso oo ay ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale wasaaradda amniga ee deegaanada Puntland, sidoo kalena ay qayb ka tahay hay-adda socdaalka ee deegaanada Puntland, ayaa warkan loogu diray in markaasi ay ka jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi ay uga jawaabaan. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa dhowaan bilaabaysa wejiga labaad ee tarxiilka ajaaniibta sharci darrada ah ee kusoo gelaya deegaanada Puntland, oo ay ku jiraan Itoobiyaanka iyo Carabta, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Xabiib Garad Shire, oo markaasi ka warbixiyey arrintaasi. Warkan ka soo baxay madaxweyne Siciid Deni ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Puntland ay si weyn markaasi ugu howlanayd sidii deegaanada Puntland looga saari lahaa ajaaniibta faraha badan ee ku sugan, kuwaasi oo isugu jira Etoobiyaan, Carab iyo Bangaladesh, inta badan deegaanada Puntland ka shaqaysta. Arrintan ayaa timi tan iyo markii howlgalka dagaalka ah ee lagula jiro kooxda Daacish ay bilowday xukuumadda Puntland, iyadoo markaasi xukuumaddu dardar gelinaysa amniga guud iyo sidii looga shaqayn lahaa. Sidoo kale waxaa markaasi keentay in ajaaniibta deegaanada Puntland laga saaro kadib markii la ogaaday in ajaaniib badan ay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Daacish oo markaasi ay dhinaca Daacish kasoo dagaalamayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Shir looga hadlayo nabadeynta beelaha ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug ayaa ka furmay mar kale magaalada Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka kala socota maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo qeybka shirka nabadeynta ee beelaha ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Shirkaasi furmay ayaa waxaa iyagu ra'yi isku dhaafsaday dhinacyada ka kala socday maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland sidii loo soo afjari lahaa dagaal beeleedyada deegaanadaasi kusoo laalaabtay. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale nabadoono iyagu ka qaybgalaya shirkaasi ayaa waxa ay warbaahinta ay la wadaageen sida muhiimada gaara loogu siinayo shirkan in lagu soo afmeero dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada dhinaca galbeedka gobolka Muduga, halkaas oo ay laba beel ay ku dagaalamayeen.
Baan idinku dhaarshay, haddaad madax tihiin, haddaad cuqulo tihiin, haddaad culummo tihiin, waxaad niyootaan shirku inuu ansaxo, nabadda in laysla qaato, qof walba qalbiga taa ha ku qabto, wax badan naftiisa ha ka reebo. War ma heshiinaa oo ma nabadnaa oo ma walaalownaa?
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinahay dadkii shaqadan soo waday intaasoo sano, hadday ahaayeen bahalka muxuu guddiyadii dhisnaa, maamul goboleedyadii, dhaqamadii, simadii, ugaasyadii, arrintaas ayagaa soo waday. Annagu un keliya hadafkeennu waxay ahayd, maadaama aan qurbo joognahay iyo dad xilal duwan kala haya, inaan intaan idiin nimaano aan wixii aan idinku caawin karno, fikir iyo tala aan idinku soo kordhi karno, inaan idinkugu nimaano.
Waxaan u nimid inaan xoojinno dadaaladii socday oo ay wadeen labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug iyo labada dhaqan iyo labada waxgarad oo beelaha, oo runtii shaqo fiican oo aada u fiican qabtay. Annaguna maadaama aan muddo iska maqnayn oo iska soo nasanaynay, ayagaa runtii imaada oo naxoojiya noogu yeeray.
Sida la wada ogyahayba, waxaynu isugu nimid xoojintii wadahadalladii nabadda ee socday labada beelood iyo dardargelintooda iyo sidii nabad waarta loo heli lahaa, shirkaanna uu u noqon lahaa midho dhala oo midho nabadeed dhala. Sharaf bay noo tahay maamul ahaan inaan nidhaahno oo aan ka soo qayb gallo oo xafladda goobjoog aan ka noqonno maantayto, raallina aan ku noqonno sida wax u socdaan.
Dadaalada ay wadaan oo ku saabsan labada beelood oo walaalaha ah oo galbeedka Gaalkacyo ka socda, dagaalada ka socda, dadaalada iyo dhiigga cusub oo ay ku soo biiriyeen, maqsuud ayaan ka nahay anoo ku hadlahayaa labada isteedba, haddii Ilaahay insha Allahu kariim.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo ka qabsaday kooxda Al-Shabaab, iyadoona ay jirtay howlgal in muddaha ka socday jiinka webiga Shabeellada Dhexe. Mar kale Farxaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe in muddo waxaa ka socda howlgal culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabadsugidda oo iskaashanaya. Deegaano ay Al-Shabaab in muddaha maamulayeen ayay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen. Deegaanadaasina waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerar kaga soo qaadi jireen deegaanada ama degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Xawaadley ee gobolkaasi. Tan iyo ciidamada markii ay la wareegeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay u suurto gashay inay usii gudbaan deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan jiinka webiga oo saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab.
2 bil ayuu ka socdaa howlgalka jiinka webiga deegaanada hoos yimaada degmada Balcad, waxaana suurto gashay in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigaan in ka badan 20 deegaan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, saldhigyana ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay soo dhoweeyaan ciidamada, maadaama halkaasi in muddo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen, dhibaato xoogan ay u geysteen dadka deegaanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aan lagu xadgudbi karin madax banaanida wadanka Suudaan, lagana fogaado wax kasta oo dhibaato ku keeni kara. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda dalkaasi, waa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka mowqifkeeda cad iyo midda ay ku garab taagan tahay Jamhuuriyadda Suudaan ee walaalaha aynu nahay. Waxaana wasaaradda ay shaaci ka qaaday in laga maarmaan ay tahay in la ixtiraamo mabaadiida guud ee in aan la faragelinin arrimaha gudaha ee dalkaasi Suudaan, sida shuruucda caalamiga ay qorayaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay ogsoon tahay in muhiim ay tahay xasiloonida dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Waxa aan garab taagannahay shacabka iyo dowladda dalkaasi Suudaan iyo midnimadeedii. Soomaaliya ayaa waxa ay shaaci ka qaaday inay taageerayso dhammaan dadaalada heer gobol iyo mid caalami ah, hadafkuna uu yahay in xal nabadeeda lagu soo dabaalo xiisadaha ka taagan dalkaasi Suudaan. Warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda Suudaan ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin ay ku hayso siyaasadda gudaha dalka Suudaan, oo ay martigelisay kooxda RSF ama Dacmi Sariic la yiraahdo, kuwaas oo doonaya ama qorsheynaya in xukuumad hal dhinaca ay kaga soo dhawaaqaan dalkaasi Kenya. Warka subax waxaa kaga imaanayaa Radio Kulmiye, Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay halista colaada ka socota dalka Congo. Saraakiisha ugu sareysa Qaramada Midoobay Afrika ayaa ka digay in weerarka fallaagada ay Ruwanda taageertay bariga Congo uu khatar uu ku yahay nabadda guud ee gobolka. Hadalkan ayay saraakiishu sheegeen shir deg deg ah oo ay Arbacadii shalay ay arrintan ay ka yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Bintou Keita oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan Congo ayaa sheegtay in ay laga maarmaan ay tahay in Golaha Ammaanka qaado tillaabooyin deg deg ah oo go-aan qaadasho ah si loo baajiyo dagaal ballaaran oo ka dhaca mandiqada. Warkii subaxna saaka waanaga inta.